Waa ololaha fursad caafimaad oo loo siman yahay ayna soo bandhigtay waaxda caafimaadka Wajeer, waxayna dabooleysaa caqabad jirtay. Tallaabadani oo socon doonto muddo 10 maalmood ah. Waxaan ka hadlayo waa ololaha wacyigelinta caymiska caafimaadka bulshada ee SHA. Waaxda caafimaadka ismaamulka Wajeer ayaa bilaabay olole wacyigelin ah oo socon doona muddo 10 maalmood ah, kaasi oo bulshada magaalada Wajeer loogu dhiirigelinayo inay iska diiwaangeliyaan barnaamijka cusub ee caymiska caafimaadka bulshada ee SHA. Barnaamijkan ayaa loogu talagalay in lagu wanaajiyo helitaanka adeegyada caafimaadka si loo gaaro daryeel caafimaad oo loo wada siman yahay. Ololahan ayaa yimid kadib markii gudoomiyaha Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir, oo sidoo kale ah hogaamiyaha guddiga ay ku mideysan yihiin barasaabyada dalka, uu walaac ka muujiyay gaabiska ku yimid isdiiwaangelinta xubnaha cusub ee ku biiraya caymiska caafimaadka bulshada ee ismaamulada, khaasatan gobolka Waqooyi Bari. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in bulshada ku nool tuulooyinka fogfog ee Wajeer ay aada ugu liitaan fahamka nidaamka cusub ee caymiska. Sida lagu sheegay xogta barnaamijka SHA, heerka isdiiwaangelinta Wajeer ayaa weli hooseysa marka loo eego bartilmaameedka la doonayo, 32,074 qof oo ka mid ah 781,263 bartilmaameed ah. Gaarisa, 20,674 qof oo ka mid ah 905,000 oo bartilmaameed ah. Mandheera, 29,529 qof oo ka mid ah 867,457 bartilmaameed ah. Gudoomiyaha Wajeer ayaa sheegay in maamulka ismaamulka uu si dhow ula shaqeyn doono saraakiisha dowladda si loo xaqiijiyo in barnaamijkan uu guuleysto. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in shacabka ay qaataan fursaddan si ay u helaan daryeel caafimaad oo la isku halleyn karo. Barnaamijka SHA oo lagu bedelay barnaamijkii hore NHIF ayaa waxaa dowladda Kenya ay ku dooneysaa in ay ku wanaajiso helitaanka adeegyada caafimaadka. Ololaha Wajeer ayaa diiradda saaraya sidii loo kordhin lahaa fahamka bulshada ee ku saabsan caymiska, iyadoo la rajeynayo in barnaamijkan uu horseedo horumar caafimaad oo loo wada dhan yahay.